Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu hambalyo u diray golaha guurtida Somaliland oo maanta ansixiyey darajada B. Waana kan ugu dambayn isagoo maayirka degmada Caynabo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan leeyahay hambalyo shacabka gobolka Saraar. Waxaana kale oo soo hambalyeynaya, aada ugu mahad celinaya golaha guurtida oo odayaashii dhaqanka ah ee dalka loo doortay, waayo waxay qabtaan wax badan oo culus sida muddo kordhinta. Aad baan ugu hambalyeynayaa golaha guurtida iyo guddoomiyahoodaba. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah waxyaabuhu ugu ballan qaaday gobolka Saraar inuu biida ka dhigo oo woofiyo. Taa maanta ay tahay garoonkii oo isna hadeer gacanta la saaray kubadda cagta, riiggii biyaha macaanaa unbaa hadho, isna wareegtadeedii wuu qoray. Insha Allah wasiirka cusub baanu kala xisaabtamaynaa isna, oo saddexdii wareegtaba wuu qoray, horuu qoray, waa kuwa qabsoomay.
Si kastaba ha ahaatee, darajadani maanta ay golaha guurtida Somaliland u ansixiyeen magaalada Caynaba ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ololaha kambeynka lagu jiray u ballan qaaday bulshada ku nool magaalada Caynaba. Walowse bulshadaasi ay isweydiinaysay halkee ayuu ku dambeeyey ballanqaadkii madaxweyne Biixi. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa maanta la ansixiyey darajadii uu madaxweyne Biixi u ballanqaaday bulshada ku nool magaalada Caynaba. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.